Gefkani ka dhacay oo hablood baa jira oo way nagu badan tahay, 100% way dhacaan oo Soomaalida dhexdeedana way ka dhacdaa. Laakiin Ilaahay toobadiisa iyo dambi dhaafkiisu wuu furan yahay oo mar kastaba wuu furan yahay, oo Ilaahay toobadgeenkiisa iyo dambi dhaafkiisu waxa weeye maaha mid aynagu gacanta ku hayna, mana aha mid dad caani ay xukumaan. Taa marka laga yimaado, waxbay diintu u qortay, waxna waa wax innagayna hor yaalla, waxna wax diinta hor yaalla. Horta diinta ayaan laga tegina, Nabigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Waxa weeye Ilaahayna ha laga yaabo. Waxa weeye diinteennu waxa ina hor dhigtay isbaaro, isbaarada diinteennu ina hor dhigtay inta layska leexiyo ayaan dumarnaannimo lagu dhaafin, raglaannimona ayaan lagu dhaafin. Diinteennu waxa ay ina hor dhigtay ee diinteennu ina hor dhigtay ee isbaarada diinteennu ayna hor dhigtay ee ina hor taallaa waxay tahay, marka aynu soo caddayno ee waxaasi meel uu caddaado, ee ama dowlad ha caddayso ama shacab ha caddeeye, ee waxaasi caddaadaan, inantaas wixii loo geystay, inantaa cidima kufsan, cidi waxa weeye cidi qof kuma inkirin, cidi waxba ma bahalaynin, laakiin waxaa jirta inantaas iyo inankaas iyagoo iska raalliya inay wax sameeyeen, in laynala hor yimaado oo inaga laynala hor yimaado la dhaho waanu isfullay, waa kan, waanu isqabanay, waxaan kalaan sameynay.
Waa qal Qoqaaga, sorry na hadalka kaa dhexgalayo.
Horta waa qalad.
Horta ii sheeg, bilaadanku dembi wuu ka dhacaa, laakiin badankooda guryahooda hoostooda bay dembiga kaga dhacaan oo ceebtooda way qarsadaan. Arrintan horta inay social media imaato, ilmaa dhintay iyo ilmaa iska soo dilay iyo anay ninkaana isdab saarna iyo waa wax dhaqankeenana aana ku salaysnayn, waa wax aana diinteena ku salaysnayn. Haddaa ku leeyahay gabadhuna waa edab daran tahay, wiilkuna wuu edab daran yahay. Hadday hadda ma tahay, gabadhu waxeeda way qiratay, kutubna gacanta way gelisay, caawinaaday nagu leedahay, anagana way naga helaysaa, garabkeedana waa taaganahnay. Maanta anagana ma nihin qofka u qirayo inay naarta gelayso base inay jannada gelayso. Asigana ma yahay hadduu nin rag yahay, hadduu qoore isku og yahay, carar video gabadhaas ee leedahay mase shan ninoo hore hala soo seexato mase 10 ninoo soo socda hala soo seexato, ha soo dhiga social media.
Okay, Salmoy.
Bal wuxuu aniga iga helaa arka markaas.
Salmoy, Waxa weeye taa mid baan ku darsanayaa hadalkan watay, raalli ahaw, kulligiina raalli ahaada. Waxa weeye inantaynaas caawimaadda aynu caawinayno ma aha mid aynu ku taageerayno oo odhanayno. Waxa weeye hablo kalaa jira, hablo duruufaysan baa jira oo is odhanayo duruuftaas, bal duruuftiinaas idinkuna waxaad tirahdaan saasaa naloo galay. Waxa weeye oo waxa weeye dee dhaqankaa keeni karaa oo la iman karaa. Inantaas wixii diinteennaasi ay fartay wiilkaas horta ninkan de waa in meesha dowlad ahaan ugu dhow, dowlad ugu dhow, inanta wixii way caddaysatay. Waxay ti waxaasaa laygu sameeyey, anna waxaasaan sameeyey, dembigaasaan Ilaahay ka galay, dembigaasaan waxa weeye galay, dembigayga way hor yaallaa, wixii kiisa ee aniga la iga jarayo, ilaahumay jeedal noqoto, ilaahumay wax kasta noqoto, caawimaadna idinkama baahni. Wax allaale wixii dembigaas iyo kiiskaasna waan galay, miidiyana waan keentay, waanan qirtay, ee hallay xukumo. Inantii way taagan tahay. Waxa weeye wixii xukunkeeda ah ee waxa weeye xukunkeeda ah ee inantaasi ay marayso way maraysaa, wixii Soomaali weyn u qabanaysana way u qabanaysaa. Waata inantu ay waxa weeye isku baraxday. Soomaali weyn wixii ay u qabatayna way u qabanaysaa, wixii Soomaali weyn ay ugu talagashay way ugu talagelaysaa. Habeen damba kaala iyo saa damba kaala iyo caawadaasaan waxaan ugu talagalay anagu hordhigaynaa. Haddadaana qolkaa naloo soo saaro, ha naloo ballaadhiya dira doono keeda, hadday doontaa soo furto ha loogu tago oo ha lagu caawiyo. Haddadaa la dul istaago, cimaamad la soo dhejiyay, waqti la soo dul istaaga anagu ma doonayno, oo sideeda ha loo caawiyo. Wixii diinteennu ay waxa weeye banaysay ee diinteennu ay ogolaatay ee diinteennu tiri waxaasina waa sax, waxaasina waa khaladna, wixii saxana sax baa la saaray, wixii khaladaana close baa la saaraya. Laakiin inankan barta dowlad ugu dhow ee dowlad ahaan ugu dhow ee uu hadda jooga, ee uu maanta Qardho ka degay, ee maanta Qardho ilmaadarradii ku soo dhaweeyeen, ee uu maanta Qardho joogay, ee maanta Qardho boodboodayo, ha lala hadlo madaxda Qardho joogta, ha la soo qabto, jeelka ha la keeno, xiniyaha iyo qoodhahaba ha lagaga qabta, radidi saa ha loogu qabto, dhulka ha laga taago. Waa ta anigu aan waafaqsanahay. Isagana ha lasoo hor istaajiyo, labadoodana ha la jeedalgareeyo, inantana ha la cimaamado. Diintu waxay banaysana mariya, shacabku wuxuu ugu talagalayna ha la siiyo inanta, isagana hala dhulka ha laga taago. Wabilaahi towfiiq.
Muhiimadda koowaad
Maxaa leedahay iyagoo raalliya?
Kaaga baxay Xamdi inaad hal kelmad.
One daqiiqo keliya siiya, wax badan ma sheegaya, ma qaataa? Ha, horta soo dhawaada. Annaga baryahanba waan arkaynay arrinkan, dusha aanan ka eegaynay. Qofku marka adigu kula dhasheen oo ku inkirayana tanaa ku dhacda. Horta gabadha waa gabadh Madhibaana, laakiin dudublay sheegataa, waxayna tirahaa carruur Madhibaana la dhashay. Waxaa loogu diiday ninka kow markii lasila isjeclaadeenna waa qabiil.
Soomaalina qabiil kama gaboobayso. Runta marka la isku sheego, way soo qabsan Iqra, way inkirin oo way dhihin Madhibaan ma ihi, Dudublaan ahay, laakiin hooyaday baa Madhibaan dhashay, hooyadayna waa Hawraarsama, way dhihin.
Iqra waa Madhibaan, anaaba kuu cadeynayo hadda, Xamdi. Iqra waa Madhibaan, amba waa soo ogaaday. Waalid hooyadeedna waa Madhibaan, aabaheedna waa Madhibaan. Taa waa soo ogaaday, kamana hadli karto.
Hooyadeed waa Hawraarsame, isug abaay. Muhiimadda waxay tahay Iqra 2022 baa anigii laysoo gudbiyey oo informationkeeda lay keenay. Waa cunsurnimada ka jirta Soomaali dhexdeeda. Dad Islaam ah oo diin ku dhashay oo walaal kula ah oo kula sinjiya oo kula dhiiga oo kula dhaqana ayaa maskixiya loo gumaystay. Isma geyno, midgaan baa tahay, bakti baad cuntay, laangaab baa tahay, sidii dadka loola habaa maskixiyan dadkaa loo dilay. Runta marka laga hadlo, maanta inay isqariyaan dhalinyarta oo qabiilo kala sheegtaan amba ay ku laandheereeyaan, odayaashii hore Soomaaliyeed baana ka dambeysay. Laakiin maanta 2025 iyadoo la jooga inay isqarisato xaq kumay lahayn. Dulmiga koowaad oo laga galay wuxuu uu yahay gabadhaas inanka waxaa gabadha loogu diiday, waxaa la yidhi waa Madhibaan, ma guursanaysid. Ma fahmaysaan? Iyadu way inkirtaa, way isqarisaa, laakiin naagta waa naag Madhibaana, waa naag reer Kulbeera. Waxay sheegataa Duduble Maxamed Camal bay sheegataa. Dudublena kama hadlayo, way ogyihiin waxay tahay. Iyada keligeedna maahee, faamil dhan oo reerka Duduble kamid ah baa reerka Madhibaan kamid ah baa Dudublaha sheegta. Malaayiinna way sheegtaan qurbaha jooga. Dhibaatadina waa maskixiyan dadka loo soo gumaystay. Xabad laguma dhufin oo lama dilay, laakiin maskaxda ayaa laga soo dilay. Anigu ma aaminsani naag baa wax ku dheer, ma aaminsani qabiilkayga qabiil aan ahaynba inuu jiraba. Kaygaa ugu wanaagsan, because waxna ma dilin, waxna ma dhaawicin, waxna dagaalada Soomaaliyeed kama qayb qaadan. Reer sharaf la banaankaa degan weeyaan. Hadalkiina sii wata. Waxa weeye keligeedna maanta may iman meediyo da waa lagaga soo horreeyo. Da islaamo waaweyn baa yimid oo yidhi de rag baan la siigeysano, rag baan la tumana, oo qolka Daahir Cali soo 30,000 daawanaysaa de laga sheekeynayay. Oo ka hor bay dhacdo oo gabadh nin qaba fanaanad ah la yidhi ninkeedan ilmahan u dhalay weyn oo soconaya. Oo ka hor bay u dhacday oo reerkaygiiyo halkan degan baan Arsaba tago, nin uureeyo reerkaygu yeeryana lacag u aruurina, dumarnimo ku kacayni. Wax maanta kow ah amba annagana aan kaga cararno gabadha iyadoo anaga isqarinaysa, annagana aan kaga cararna dhano ceebta aan ka gabano inaadan ma jirto. Iqraay, reerkaaga fuul. Soomaalinimaa lagu garab taagan yahay, dumarnimaa lagu garab taagan yahay. Khalad waad gashay, diinta Islaamkana waxay kugu xukunto qaado. Keligaana maahay, waa lagaaga horreeyay tan. Waan salaamaya, waa mahadsantihiin.
Xasanta Xamdiyey, inuu hal message baan rabaa hadalkaa Xamdi xoojinaya inaan ka daba tago yani.
Leena soo qabta bal.
Leena soo qabta intiina moderator ka haysa. Hal mid waniyow, reerka Madhibaan la dhaho, horta gabadhaas hadday Madhibaan tahay
Charlina soo qaban.
iyo haddaysan ahaynba, Wiil Soomaaliyeed baan ahay, waa gabadh Soomaaliyeed.
Yahaynin.
Wiil Soomaaliyeed baan, gabadh Soomaaliyeed baan ku bartay, wiil Soomaaliyeed bay baratay, waa gabadh walaashay. Hadday Madhibaan tahayna, waxaan aaminsanahay anigu reerka aan ahay iyo reerka Madhibaan inay laba reeroo siman oo Soomaalinimada iyo wax walba u sameeyey. Wixii shalay dhacay iyo wixii hore iyo waxa lagu dhaho waa wax iyaga meesha u taala. Dadkii hore ee reerka xaq ama godob ka galayna Ilaahay baa kula xisaabtami doona, oo Ilaahay iyo iyaga iyo maalinta qiyaamay noqonaysaa. Gabadhaas yar ama Madhibaan ha ahaato ama reer kale ha ahaato, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh yaroo maskiina. Haddii ay ka carartay oo ay tiri reerkan ka dhuumanayaana, ilmaa reyaala waa ognahay sababta ama waxa kaliifay, waa ognahay ama waay bay reer aysan ahayn u sheegatay. Waa Soomaalidii hore, odayaashii hore, waa dadka maanta jooga. Commentiga waxay ku soo qorayaan ama social media waxay ku soo qorayaan Madhibaan waa gob. Hadhowna waxay doonaan bay caayaan, waxay doonaan bay ku samaynayaan. Idinka iyo Ilaahina isla og. Ilaahayga subxaana wa tacaala waa ogyahay Madhibaan waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxay galaan. Annaguna waa ognahay, waanu ognahay gabdhaha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan ama dadka Soomaali ugu wanaagsan ee ugu maskiinsan ee ugu afgaaban inay Madhibaan yihiin. Waa marka runta laga hadlo. Midda kale aan xoojinaya waxay tahay inaa yarow wiilkan yar ama Gaalkacyo ha joogo ama meel kale ha joogo ama Qardho ha joogo, wax qabiila ma aaminsani. Qof damiirle ama Daaroodnimo ku taageeraya ama Majeerteennimo ku taageeraya ama reer hebelnimo ku taageeraya ama qabiil ku taageeraya, qof aqoon iyo diiniyan iyo maskaxiyan iyo sharaf leh inuu jiro oo ku taageeraya ma
Zaynab soo qabta, Zaynab.
Zaynab soo qabto.
Okay, soo qabtay. Haay, waxa
Soo dirso flower, soo dirso.
Kaaga baxayaa Charlie. Ma aaminsani qof ku taageeraya inuu jiro. Qofka intaa ku taageerna waa qof jaahilo oo aan aqoon lahayn oo aan
Annaga gabarnimaa ku qiibeynaynaa. Qabiil wallaahi waxba nagama gelin, gabarnimaa ku qiibeynaynaa. Madhibaanna waa dad karti leh, hadalkeeda kartidaana laga dareemaya inay Madhibaan tahay, wax laga xishoodana ma aha. Laakiin qabiil ba haddaa gees iska dhigno, gabar ahaan baa gabadhaa ku taageeraynaa.
Hay, ku soco.
Anaaba kule inaad qabiil gabadh ahaan, qabiil marka halkaa la iska dhigo, anigu wiil ahaan, wiil Soomaaliyeed ahaan baa gabadha u taageeraya. Ila deegaan maaha, ila gobol maaha, ila qabiil maaha. Waxaan ogahay inay walaashay oo kala tahay, walaashayna dhibkana ay ku dhici karto. Gabdhaha ila dhashay, gabdhahan dhali doonaa, hooya ay dhashay, kuwaa ilmaadeeradaya. Gabadh walba halkaa saaran waxaan aaminsanahay inay dhiiggayga tahay intiina halkaa saaran iyo inta daawanasaba. Gabadhaas yar ee maskiinta hor dadka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo codsi u dhiibananaa annaga inta halka saaran iyo inta yadana daawanasa iyo inta kale u gaari doonaba. Anaa yaro wiilkaa yar intaa soo qabataan, gabadhaa yar ka soo garsaara.